Aniga caruurtaydu waxaa u weyn wiil haddii la yidhaha 5 sano wiil jira. Saaka ratina ii soo laabe maa, rina ii soo laabe maa. Gumaysi dartiisaana ka joog waaya gurigeyga.
Haddaanu nahay beesha ree Aadi Baala oo Abgaal Ismaan ka kooban, deris badanaa jiree, waxaa nahay dad 15 sana cadow dusha ka saaray Soomaaliya ee hadaalkuwa maantana dul taagan oo cadowga naga qaatay. Haddaanu nahay beesha ree Aadi Baala oo Abgaal Ismaan ka kooban, deris badanaa jiree, waxaa nahay dad 15 sana cadow dusha ka saaray. Waxaa cadday heesa barbaarka waddanka jooga ninba see u yaallaa u dhasha bartii u dhasha in dhiiggoora dhacaankoori la qabo oo naftooda loo soo jeeshay, naflacaar yihiin, jirkooda caddayha iyo dharkooda. Yaa waxaan ognahay hubkii hadaalukure iyo haysan jireen cadow hadaalukure iyo kala hortegi lahaayeen, wuxuu ku maqan yahay walax la yidhaha madax furasho. Yaa qoree boosh, canugii mootale qoree boosh, ninkii qar ka dhaco odaya waa qari ka dhici maayo, waa la hindaya qoree boosh. Hubkoori horta madax furashuu ku maqan yahay, waa la qaatay. Marka labaad taasaan idinka leehay. Waxaa ku mahadsan hadaalkuure dowladoo dhammaystiran, madaxweynaha dalka Soomaaliya hogaamihaya. Dhibaatada waa ka baahday sidaan aaminsannaha. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay shacabka inta soo hordheela, inta hordheel u ah, anoo ah oday hadaalkuurayaha shacabka weligii la noolaa jiray, waxaan diyaar u nahay dalkan inaan cadowga dowladda hadaalku indha u naqanno oon iliilkay galaan ka daba galno.
Annagu siday idu noo garab taagan tahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Annaguna inta laga tabaaya dalka annagaa keenayna. Cadowgii hore noo dhigay, haddana cirfaha naga jooga, inaan iska cirib tirnina diyaaran u nahay. Adina waxaan idinka rabnaa, adinkaanba wax farid rabo, adinka ayaan wax farid rabo, barka annagu idinma soo kaagaa, adinkaa soo kaagaa. Si intii annagu inaan isla shaqayno oon meel intay ka dhiman tahay idin garab taagnaan, see waxaa loo danan yahay anunka dalkeenna oo dadkeenna oo deeqeenna, annaguna diyaaraan idinkugu nahay.
Waa salaamantihiin 114, waan idin salaamay, 114-kaan idinku salaamay. Waxa waaye oona dhibay oona goobtan isaaga nimaday cadowgan dalka naga haysta oo dheeftayna dhunxiyey oo wiilashii iyo gabdhihii yaryariiska ahay oo carruurtahay naga watay oo dadkii waa hooyooyinkii iyo aabbayaalkii iyo dadkii isdhalay kala dooriyey aa si toosa noo dhibay. Dalkana waa ka joogi weynay. Ninkii muslimka ahay ee diinta yaqiinay amba culimo ahay ama maaragtay Ilaahay yaa mahadiisu badan tahay oo codkarka ahayna, waxa ay keeneen inay dhahaan qowlii qoroftaan tunka uga baryahaynaa. Hal mar nin hadli kara ma jiro. Ninkii diinta lahay waxay dhaheen wax hadla yidhaha oo loo ogolaya ma jiraan. Marka waxaan doonaynaa dadkaas oo maaragtay khawaarijda ah in aan iska bixino oon iska cirib tirno. Waxa waaye aniga caruurtaydu waxaa u weyn wiil haddii la yidhaha 5 sano wiil jira. Saaka ratina ii soo laabe maa, rina ii soo laabe maa. Gumaysi dartiisaana ka joog waaya gurigeyga. Waxa aan idinka rabaa sidii aad u soo baxdeen ood noogu timideen, waa ku mahadsantihiin 114. Annaguna waxaan rabnaa inaan iska cirib tirno, adiguna wax allaale iyo waxay aan idinkaga dhammaa weyno waxaan rabnaa inaad nagu garab gashiin. Khayr Allah idin siiyo, waana idin salaam.